Cornele, ma arkaysa cilladda waa xaggaaga, marka annaga maahan, dadkoo dhan inta way ka hadleen.
Waa ku maqlayaa maanta.
Okay, Cornel Shariif, shirka magaalada Muqdisho ka dhacaaya oo Garowe la rabo in la geeyo, ma moodaa inuu dhabarjab ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Haye. Haye.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay intuusan ka hadlin ka hor in ma arkayse macnihii ay ku dhabarjabinayaan mucaaradka.
Horta waa arrinka waa iska caddi, aniga waxa waaye been yaa la isku sheegin. Xasan waa dhawar jawasan yahay, saanuu ku dhawar jawasan yahay, waana inay degdeg ku qabtaa intuu meesha ka jiro, ha hadlo, ha iska dhaafo, lanna adduunka dhan waa ka dharagsan yahay Xasan wuxuu yahay. Marka golahana waxaa loo baahan yahay inay degdeg wax usuubiyaan si adduunka degdeg u soo farageliya arrintan, lanna arrinta farahay ka baxaysaa. Markaan waxay gaaraysaa in gacanka hadal, waana tan uu Xasan raadinayo. Xasan laba shay oo u cad keliya: in gacanka hadal laaga hormaro oo ershe ka dhigto, iyo inuu meermeeriyo ilaa uu wala hadalladan soo jiitamay oo mucaaradkan la shiray kana la shiray. Ujeedadiisna ay tahay waxa waaye inuu muddo kororsi helo. Haddii laga gaari waayo doorashada noocan aan aniga rabo, muddo kororsi halii siiyaan si aan iskugu imaano doorasho loo wada dhan yahay. Marka arrintaas waxay u taallaa mucaaradka, laakiin waa tallaabo fiican inay isugu tagaan Garowe hadda, waayo meeshii asaga laga horin lahay waay Garowe. Garowe markuu maqla Xasan waa karkaraa, ma maqli gariyo Garowe. Markayna isugu tagaan waa fiicnaan lahayd, waa fiicnaan lahayd sida ugu dhaqsaha badan.
Laakiin shirkii magaalada Muqdisho ka furmay Soomaan hadda maantay magaalada Muqdisho ka furmay, Sheekh Shariif way ka hadleen Xasan intuusan New York ka hadlin.
Haye. Haye.
Marka New York isagu wuxuu rabay Soomaali heshiisaan wadaa inuu dhaho.
Haye.
Marka Soomaali heshiisaan wadaa ma gadmaysa haddii mucaaradkii ay maanta dhawaaqeen?
May Soomaaliya heshiis intay taale, Soomaaliya heshiis waxa waaye soo ninkan ma aha muxuu ahaa u kala dibqaadayay beesha laxad ay ku dhex jireen arrintan oo fadhiba fadhi ka dambeeya Xasan muddo muddo sii qabanayo. Waa kan hadda Xasan baarlamaanka iska xirtay oo iska baxay. Soomaaliya heshiis xaggee taalla? Baarlamaanka inuu furo muxuu u bixi waaya doorun qabo Soomaaliya heshiis day taasaa ka hoos baxay Xasan. Xasan waxay ahayd inuu baarlamaanka furo oo labadiis kalma ka jeeday saacaddaas oo hadlo oo furo, waa inuu furan yahay dhaho howshiina qabsado oo New York aado. Saasa avantage oo ahaan lahayd, credit politica oo ahaan lahayd. Laakiin xiritaankan doqonnimada uu xiray isagii odaygan Adamadoobe waxa waaye waxay ku noqotay bar madow, tanaa bar madow ku ah. Baarlamaanka waqtigiisa dhaaf ilaa aan ka soo noqdan mala fura uu yiri, tanaaba bar madow ku ah. Tanaaba waxay ku caddaynaysaa inaysan Soomaaliya heshiis ahayn, inuu cabsi jiro waddanka, in waxa socda ay yihiin waxaan loo adkaysan karin. Marka New York lama tagi karo Soomaaliya heshiis ah, waayo Soomaaliya heshiis ma aha, nin kasta og, ilmaha yaraa og, wax cid walba og. Marka Soomaaliya xaggee heshiis ku tahay? Soomaaliya haddii heshiis tahay, wafdi oo diblomaasi, wafdi oo amni oo military ah waxay u tageen shalay Dani, safiirka iyo diblomaasiyiinta iyo kuwii Africom Dani ay la fadhiyeen shalay. Ma aamusa ay kula tahay Dani mise wuxuu hayo banaanka soo dhigaa? Marka nimankan Xamar fadhiya, Xamar waxbay isku ururineen. Xamar sheeko ma taalo. Xamar waa laba shay le waaye: Xamar inay noqoto in gacan laysla tago ama Xamar lagu kala tago caasimada laga raro. Marka Xasan Sheekh waxa waaye bar madow ay ku noqotay, waana ka khaldantay arrintan. Arrintan waxay u ahayd maanta Xasan inuu baarlamaanka furo oo ka hadlo oo iska socdo. Waxay rabaan ha sheegaan ayaga hadhowda, ama ha la isku dilo baarlamaanka ama ha la isku foodeeyo, asaga u aan lahayd arrintaas. Oo waxay noqoleen baarlamaanka waxay mooshinno wadaan inay geeyaan mooshinka uu qabsado Aadan Madoobe, asagana uu fadhiisan, asagana xafiiska madaxweynaha fadhiistay ahayd Aadan Madoobe. Madaxweynaha markuu irdi ka baxo kelmadda jeediyo, Aadan Madoobe asaa madaxweyne ku meel gaara, Sacadiya inay shirka guddoomisay ahayd. Laakiin dad kala cabsanayo meeshaasaa waxay caddaynaysaaba Soomaaliya inay heshiis ahayn, way kala cabsanayaan. Taasaa waxay ku tahay arti kale.
Waay.
Asiga Aadan Madoobe ya.
Waay, maantay Maantay in la tijaabiyey ma moodaa Xasan Sheekh, mar haddii dadkii hoteelka Jasiire ku shiraayay waddooyinkii ciidamo u dhigay, uu yidhi yaysa soo dhaafin, hoteelkan ayaan lagu shirin, laakiin ciidamo ay soo kaxaysteen khasab ay ku soo mareen.
Aadan Madoobe.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud in awooddiisii la tijaabiyey ma moodaa maanta?
Hadda fiiri, awooddiisa la tijaabi maahane, khaniya khaniya kaa fujisa. Xamar maanta taagan tahay, hadal waa dhammaaday, meeshan hoo ay u baahan tahay.
Waa la tijaabiyey, waa la tusay in mushkilada ma taqaanaa hadda haddaan kuu sheegaana, hadday xabad dhacdo, Xasan ciidan Soomaaliya ma isku hadlayno. Wiil kasta oo ciidamadaas ku jiro tolkiisa u tagaa. Waxaan wiilasha maylan dhaceen oo jihada laga dhumiyey, laakiin nimankan kale wiil kasta haddaan kuu sheegaa, hadday xabadda garxato, wiil kasta tolkiisa ka dhex raadi. Askar qaran ma jirto meesha. Maalmahan waxay u ordayeen odawaha, waxa wacay kii Tuuryare oo amniga ahaan jiri oo hadda uu fadhiya golaha islaamka, muxuu ahaa, golaha amniga islaamka ayuu maanta la fadhiisay. Waxaas dhan waa show. Ninkii oo haysan jira NISA, maxaa la dhahaa, heblow Tuuryare, magaciisa ii sheeg, oo hadda uu Xasan u dalaaciyey inuu noqdo yani wakiilka uu qaabilsan, maxay ahaydeen, golaha amniga ee golaha islaamka ee dhinaca amniga. Muxuu kala fadhiisanaa Odawaa ninkaas oo kale? Muxuu islaamka ka sheegaa Odawaa iyo Xasan? Waa ayagaa islaamka dhabar jibiyey shalay. Codkooda keliya hadday ka aamus lahaayeen UN-ka, Iiraan maanta ma lagu hayn lahayn cunaqabateynkan, waa laga fasaxi lahay. Ayagaa ku celiyey Iiraan. Waxay doonta ha noqota, shaqa ma ku leeyahay shiicay, waxay doonta ha noqota, laakiin maanta waxay joogtaa gaangeystarnimada ka socota adduunkan. Xasan dhinacuu ka galay, Xasan iyo golihiisa ammaanka shalay markii loo fadhiyey codbixinta UN-ka, 8 iyo 7 Allah, haddii codkooda dhinacan raacsiin lahaayeen, Iiraan waa ka guulaysi lahayd oo waxay noqon lahayd in laga qaado cunaqabateynta, ama xataa at least hadday iska aamusi lahaayeen. Laakiin codkooda lagu adeegta, codkooda Iiraan cunaqabateynta geliyey. Codkooda, codkii oo aan ku lahayn 15-ka, maxay ahaayeen, maxaa la yidhahaa golahan, golaha muxuu ahaa?
Golaha aan joogtada ahayn iyo kuwa joogtada ah.
Amniga. Kuwa aan joogtada ahayn. Haddii maanta codkaas Soomaaliya oo dhinaca kale aadi lahaa, Iiraan waa laga qaadi lahaa cunaqabateyn. Laakiin hadda musiibay isku soo jiideen. Iiraan waa Ciraaq, Iiraan waa China, Iiraan waa Afghanistan, Iiraan waa meelo kale. Dowladaha islaamka ay isku soo jeediyeen ma loo fiirinayo markaan shiica markii hadda Benjamin Netanyahu dagaalkan uu wado, wuxuu midayn doonaa shiicada iyo sunnada la kala didilayo, lagu adeeganayo 10-kan sano lasoo dhaafay, inay u midoobaan, leena foolxumaday abalatay. Iyadoo foolxumadan adduunka ka socoto iyo codkooda waxay raacsiiyeen dadkii foolxumada samaynayay. Khaladaadka diblomaasi ay galayeen aan ku sheegaa, dowladdan ma ahaynba meelahaas oo kale. Waxay ahayd xataa sidii Farmaajo oo kale inuu iska aamuso oo codkiisa ciddaana siinin, ciddaana siinin, bareejaa la'aan lahay, dibaa loogu fiirsan lahay. Ma aqaan imise lacag oo ka qaatay, ma aqaan Benjamin Netanyahu oo raaligelinooya, ma aqaan Trump iyo caayimo. Yani wasaaradda arrimaha dibadda, xataa safiirka Maraykanka waa u yeeri waashay. Soomaali madaxweyne male, booliis male, baarlamaan male dhahay. Safiirka in loo yeeray at least oo la yidhaahaa madaxweynaha kasoo jawaabo, waa ka madaxweynaha UN-k u socdo. Yani waxaas dhan waxaad moodaysaa inay ka cabsanayaan gangsterkan oo la yidhaaho Trump. He's gangster, madaxweyne maaha Trump. Siyaasa ma ku shaqeeya Trump. Trump wuxuu ku shaqeeyaa anaa xoog leh. Cawada wuxuu anjamo intaas dowla oo meesha fadhiso. Marka Xasan Sheekh waa la tijaabi maahe, weliba waa og yahay Xasan Sheekh haddii Xamar lagu dagaalamo inuu cararayo, inuu cararayo Xasan Sheekh waa og yahay. Ma aqaan haddii ciidamo ajnabi u qarsan yihiin, waana tan aan ka cabsanayo inaysan sugin dadkan xataa waqtigiisa, leanna ninkan ma jiifo, habeen ma hurdo, maalin ma nasto, safaroo naf ka raadiya. Ninkan ciidamo meelaha ka keensanaysa. Laakiin mushkilada waxay tahay adduunkii hadda UN-kan waxay ka dhici doonaan mala oga. Adduunka waxa waaye inta ciidamo u soo diri lahaayeen dhan ayagaa isku daafaco. Masar ha noqoto, iidaa kharka loo saaran yahay, ciidamada dhan waxay geysisayna. Azerbaijan maaldaa ha noqoto, iidaa kharka loo saaran yahay. Ruushka ha noqdo, kan ha noqdo, nin kasta wiilashiisa asaa isku ilaalinayo. Marka maanta markaad leedahay ma la tijaabiyey, wiilashii dibadda laga soo diri lahaa waa ka gaabiyeen xoogaa. That's why mucaaradkan waxay akhriyeen weli inuu isku hadlaynayo shanta qofo oo odaywaa u taliyo. Marka waa la soo jiiray, ayagana waa la soo jiiray. Laakiin Xasan haddii maanta nabad ahaan lahayd oo loo soo diri lahay kuwa Azerbaijan oo ku codsada, oo loo soo diri lahay kuwa Masar, ay maanta Masar nabad ahaan lahayd, xoogaa Eritrea uu soo diri lahayd, iyadoo Ethiopia lagu xumaynay, xoog oo yeelan lahaa. Laakiin hadda intay birtan kula shaaha garaacaan mucaaradka shirkooda ha dhameeyaan garow.
Cornel Shariif, Cornel Shariif, laakiin Xuutiyiinta oo Iiraan taageersan oo Yemen fadhida intee in la eg baa marka macnihii Cadowtinimo ay u qaadi kartaa xukuumadda Xasan Sheekh?
This is the point. Waa ku dhahoohaya pointska. Xuutiyiinta maaha keliya ma ahan alxashd ashacbi oo Ciraaq joogta. Ciraaq waa kuwii lacag ka doonteen Ciraaq oo dhan, madaxdeeda waxa 90% xataa kuwa oo aan dowladda ku jira, wasiirada ku jira dhan waa ayaga. Lubnaan Xisballah oo Iiraan ah, Xuutiyiinta oo jiiraankaaga ah, adi maxaa ku gelinaa badahaas? Badahaas maxaa ku gelinaa? Hal balasta Xuutiyiinta hadda mucaaradka hadday gacanta u ahaadiyaan, waa dhamaatay maaha oo sheekada waa dhamaatay. Xuutiyiinta Boosaasna waa kula joogaan, tallaabaa idin dhexayso. Xuutiyiinta xataa Eritrea waa ku dhufanayan hadday Etoobiya gacan saar la noqdaan, lana Iiraan waa meesha waa ku adag tahay. Adi ma balihid wax waay long vision ma lihid. You're not reading, ma akrinaysid geostrategy meesha maanta la marayo, ma akrinaysid geographical meesha lagaa jiro, ma akrinaysid waxa ka imaan kara consequencega. Codkaada intaadan dhiibanin ama aad kelmad jeedinin, waxaa laga fiiriyaa kelimada consequencega ka imaan karo. Farmaajo maalintii Khadar lagu duulay banaanka uu ka joogsaday, ciidanna ma u dirin, warna ma u dirin, Qatarna raacsanahay ma dhihin, Sacuudina raacsanahay ma dhihin. Consequencega uu ogaaday dadka inay iska jecel yihiin ogaaday, dhexdhexaadan ka ahaysirin intaasoo milyan asoo loo keenay. Xasan waa baxday, Ethiopia oo ba u dhahday, Masar si ku tiri anaa kaa celinaya, baba dabada aadisay. Eritrea waa kaa qalbi jabtay. Hadda Suudaan ay meesha soo gelinaya booska Xasan. Eritrea, Suudaan iyo waxaa laga talinaya inay noqdaan saddex xulufo, laakiin waqti xaadirka Suudaan xataa wax ma qaban karto, lanna Suudaan waa lagu dhex jiraa idan nafteeda, Xamiidiyaa ku dhex jira. Masarna yani xuduudkaa loo fadhiyaa oo Ethiopia advantage helaysaa oo ay Masar wax kaga arsato. Israa'iil hadday la jirtana Amerikaanka waa la jiraa Ethiopia. Marka ninkan dhexdoo lagu dhameeyey hal oo saaruukh balastic hadduu kusoo dhufto Xuutiinka Muqdisho, maxaa xiraaya? Dhexdoo nagu dhumiyey. Wallahi aadan aga xanaaqa codkan, yani Iiraan jecel igama aha, laakiin consequence kaaga imaan karaa yaa laga fikiraa qoladan haddaad saad tiraahid. Adi Amerikaanka fiiri, Amerikaan waxa la yidhaha alliance ma laha, wax taxaalu Amerikaanka ciduu protect u samaynayo ma laha, alliance ma laha Amerikaanka. Alliance Yurub soo ugalayo waa aragtay. American wuxuu leeyahay waxaa la dhahaa saaxiib oo muaqat ah oo danihiisa geophysicalka iyo geographicalka ku fiirsanaya, interestkiisa economiga ku fiirsanaya. Maanta waxa waaye Khadarood ogeyd waxay tahay Cudeyd ku taalla qaacidada ugu weyn iyo ka qaban waaye. Sacuudiga waa tan naf ka raadiyay Bakistan oo hadda dhahoyo ninka Benjamin Netanyahu. Sacuudiga waaba kiyaa lasoo celinayo maahan oo September 11 Sacuudiyiinta ayaga irhaabiyiinta dhan abuuray. Waatuu hadda Bagram u sheeganayo xoog qaacidadan oo Ruushka dhisay, anaa dhisay ku dhahoya Trump. War meeshaan Ruushkaa dhisay Bagram, adiga waa soo degtay iyadoo dhisan, waxbaad ku rakibatay, waana ka soo carartay 2021. Xoog ha noogu soo celinayaan isku dhahoya. Why? Laanna Shiineeska hal saacaday u jirta xuduudda oo Afghanistan. Wuxuu rabaa warshadaha Shiineeska inuu meesha ka warar. Shiineyskana isla markii waa akhriyey geographically Amerikaanka ujeedada uu leeyahay, isla markii uu soo jawaabay Shiineeska. Afghanistan waxay yidhahan raganima iska raadi noo imaa, annagaa ku tusayna haddaad xoog kusoo ceshan kartid Bagram. Warka adduunka maxuu juqraafiga la akhriya intaadan tallaabo qaadin. Adi dhinacaan yaa kaa jira, dhinacaan yaa kaa jira. Anu waa ku raacsannahay Xasan inuusan Etoobiya cadow ka dhiganin, cadow soo jireen inkastoo tahay, laakiin tallaabadaad oo u qaadiba dhankan Etoobiya waa ku raacsannahay, leanna jiiraankiisa waa dhinac kastay ka degan tahay. Laakiin Masar waa kaa fog tahay. Masar jiiraankaaga maaha. Masar inay fitna ku keento maahine wax kale ma ku keenayso. Tallaabada keliya aan ku raacsannahay Xasan waxa waaye halkan shay oo Etoobiya ama ganacsi ha ka wato asaga, ama dana gaara ha wato, ama faraha laga haayo, ama siday doonta ha noqoto, sida Ismaaciil Cumar Geele oo Etoobiya ula dhaqmayna ula dhaqmo waay Xasan. Etoobiya jiiraan Allah ku baday waa adiga. Etoobiya iyo Kenya ma ka farabaxi kartid. Ilaahay iskiin abuuray. Intaasoo milyana Soomaaliya degan, intaana intaasoo milyana Soomaaliya degan. Masar yaa kaa jooga? Yani dhowr kun, 2000, 3000 arday kaliya oo waxbarasho u jooga, qaarna jeebkooda ka baxsadaan. Inta badanna ayagaa ismasruufa dhalinyaradaas, ayagaa waxbarashada iska bixiya, reerahooda dibadda ka bixiya. Maxaa kale ku qaban kartaa maanta? Tallaabadan waa ku raacsanahay, laakiin tallaabadan hadda uu qaadiyo UN ka qaadi.
Is a piece of shit wa. Ma ka fiirsanin consequencega jiiraanka kaga imaan kara Xasan, oo aad sheegaysa Xuutiyiinta dadka ugu dhow oo baddaas soo tallaabi karaan. Hadduu Deni kusoo dayna waa dhamaatay. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle baxaray ku jiraan haddii Iiraan, yani waa tii qosolka badneed markii oo dhahay waa ninkii muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, Iiraanna xiriir ku jirna, safaaradaha naga qaato, oo Sacuudiga lacag ka qaatay. Iiraan oo kaar oo tiri wallahi waxaan aragnay asiri Jabuuti aan maqalnay asiri maba ogeyn intay ku taallaa. Markuu maafka fiirinya oo khariidadan yar miyaa asiri Jabuutida la sheegayo axsaanay noo suubiyeenay yireen, waaba barnay, waa iskeen bareenay yireen, laakiin safaarada xiriirkaan u jarnay waxay noo ahayd ba avantage aan ku barno cunug yaroo meel degan aan aragnayba maba ogeynay tiri meel ku taalla Jabuuti.